Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba, inaad fiicantihiin baan rajeynaya. Oo Macalin Maxamed Jacsaal weeyaan. Waxay noo socday casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingilishka ee kooraskii koowaad ee basiga. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii la haydmo, sound CR, sida loogu dhawaaqayo marka la arko CR aad aragtid ay English kelmada ay u horeyso. Inta badan see baynu CR ula macaamilanaa? Normally waxay la xeer tahay kuwii hadda ka horreeyay, cashirka horreeyay aan ku sharaxay, BL iyo BR ayay la sharci tahay. Marka kuwana insha Allah way kuu fudaanayaan haddaad kuwii hore soo fahantay rulkoodu. Bala soco. Cross, ka ross, ka xarafka sida inta badan kaba ama k baa loogu dhawaaqo, wadogta horaan u soo sharaxay. Cross, cross waxaa leedahay maxay? Cross, isku tallaabta. For example, xa'da oo kale, marka xisaabta isku tallaabta kale ama meel la xidho kale waxaa leeyahay cross. Marka waa isku tallaab, cross, ama halkaa waa la karoosay, yani waa la xidhay ayay noqonaysaa dabcan. Craft, craft waxaa leedahaa farsamada gacanta. Farsamada gacanta inta badan waxaa leedahaa craft. Ereyo kaloo loo isticmaala way jiraan, waa arki doonaa iyagan haddii lahaydmo. Crop, crop, crop waxaa la yidhahdaa iyana maxay? Dalaga beeraha, yani waxyaabaha la beerto ayaa waxaa la yidhahdaa crop. Waad garanaysaa fil waxyaabaha la beerto waxaa ka mid ah, waad garan kartaa crop. Ereyga ku xiga ee afraad wuxuu noqonayaa cripple. Cripple waxaa loo yaqaanaa, for example, curyaanka oo kale ama dadka naafada ayaa loo isticmaalaa. Ilaahay subxana watacaala lixdan iyo lixaad caafimaad taaba ha inoo siiyo. Taana ereygaas qoladaas waa loo isticmaalaa. Waayo, crack, crack haddaad maqashid waxaa la yidhahdaa, waad maqashid qofkaasi emailkiisi baa la crack gareeyey, yacni emailkiisi baa la jabsaday weeyaan. Crack waa jabsashada, inta badan IT-ga aad loo isticmaalaa, ama softwarekaasa la crack gareeyey, la jabsaday weeyaan, la jabiyey oo kale. Softwaradu waxay leeyihiin dee number security ayay leeyihiin, emailadu password bay ku leeyihiin. Marka crack ayaa inta badan la isticmaalaa. Crack waa jabninka ama dilaac oo kale waxaa la crack. Waxaan filayaa markaa inaad CR tusaalayaashaas inay intaas inagu filan yihiin ayaan rajaynayaa. Erayadan dhawaaqooda haddaa ka sheekeydan insha Allah halkii laad oo markaa iska hubi insha Allah, waayo aan laftayga uma dhalan, la soco insha Allah. Sound CL, CL iyana see loogu dhawaaqaya? Iyana waxay la macaamilaysaa kii hadda aan ka hadlayay, kii horreeyey ayay la mid tahay. Kan maxaa la oranayaa? Glass, glass. Kan maxaa la oranaya? Cloth, cloth. Glass dee waa fasalka, galaaska koobaad, galaaska labaad, galaaska, glass waa fasal. Cloth waa maxay? Waa dharka ama maryaha aan xidhno waxaa leeyahay cloth, cloth, ka cloth. Halkan maxaa qarsoon? A baa qarsoon, waa kal. Kan waa glass, ka a baa qarsoon. Cloth waa dharka. Haye, clan, clan waxaa leedahay qabiilka, qabiil waxaa leedahay clan, waa qabiilka. Clever waa qofka xariifka ah, qofka xariifka waxaa leedahay clever. Client, client waxaa leedahay waxay la macnaatay customer oo kale, macamiilka, qofka macaamiisha waxaa leedahay client. Click, dee wax badan baa maqashay muuska click, si click waa badhankan aan riixna, click, click ayaa waxaa leedahay click. Koox filan si fiican inaad fahantay ayaan rajaynayaa. Waxaan raacinayaa sound dhawaaqa D iyo R. D iyo R markaa aragtid see loogu dhawaaqaya ardayo? D iyo R. Waaya, number one waxaan soo qaadanaa dress. Dress waa dharka, laakiin waa nooc ka mid ah dharko, dharka isku yani isku eeg oo kale markaad xidhanaysid ayaa waxaa leedahay dress. Qofkaas wuxuu xidhanaya dress buu xidhanaya. Drug, drug marka u halkan ku jirto, ilaa waa inaga hore u soo niray u-da a baa loo bedelayaa, casharkii vowelka xasuuso. Drug waxaa loo isticmaalaa dee qofkaas ama waa daroogiistaad maqaltaa ama drug buu isticmaalaa. Yani drug waxaa kaloo loo yidhahdaa dawooyinka, daroo kalima, dawooyinka laftooda drug baa drug. Oo drugga lagu sheegay waa qof dawooyinkii normalka lagu talagalay ka badan isticmaalaya, waxaa qofkaasi waa daroogista oo kale ayaa lagu oranaya, waa drug. Haye, maxaa ku xiga? Drill, drill, drill waxaa loo isticmaalaa daloolinta, marka wax la daloolinayo ama la qodayo kale ayaa waxaad maqaltaa drill, drill. Inagoo ujeedaan kale ereyada waxa weeye inaan D iyo R dhawaaqaysa inaan fahno, haddana waxaynu uga faa'iidsanaynaa macnihiisana erey kasta inaan soo dhaweyno insha Allah, aan ku raaciyo haddii Ilaahay ma wixii Ilaahay iga fahansiiyo. Haye, drill waa isla garanaa sooma? Drink, Drink waa cabitaanka. Marka wax la cabayo ayaa waxaa leeyahay maxay? Drink, drink. Haye, drop. Qofkaas waxaa noqonaysaa waa drop out, qofkaasi noloshu ka dhacay, drop. Marka drop waxaa leedahay hoos u dhac oo kale, hoos u dhac ba waxaa leedahay maxay? Drop, hoos u dhac leedahay. Haddii qofkaas waa drop out, yacni halkii joogo hoos buu ka dhacay qofkaas, waa waxa weye nolosha waa ka dhacay weeyaan, drop. Maxaa ku xiga drop? Draft. Draft waa qabyo. Ma maqasho? Waxaas waa qabyo. Waxaa leedahay draft, yani book baa qabyayga ah oo weli aan dhamaystirin, ama shaqa qabyayga ah, waxaa leedahay draft, draft. Number 7, maxaa ku xiga? Drag. Hadda kan drag iyo dragan muxuu kala duwan yihiin? Qoraalkii kala duwan, kana waa u, kana waa a, halkaas ma kala spellingka kala duwan yihiin, laakiin dhawaaqa waa drag iyo drag waa iska mid. Marka kasare drug waa dawooyinka, drugskan leenahay. Kan hoose drugna waxaad maqlaysaa inta badan computer, qolada computer aad isticmaalo. Waxaa soo jiid marka lagu leeyahay computer ama wax file soo jiid ama wax jiid ayaa waxaa la isticmaalaya maxay? Drag ayaa la isticmaala. Drag waa jiidida, jiidida loo isticmaalaa. Haye, draw. Draw iyana inta badan waxaa loo isticmaalaa marka wax la sawiraya, sida painting oo kale ayaa waxaa loo isticmaalaa maxay? Draw ayaa loo isticmaalaa, draw. Dry. Dry waxaa looga jeedaa maxay? Qalaylka. Waxaas waa qalayl, ma maqasho? Qoyaan iyo qalayl isku kala garanaysid, qoyaan iyo qalayl. Dry waa qalaylka. Dirty. Dirty, dirty waxaa looga jeedaa maxay? Wasakhda. Qofkaas waa dirty, ma maqasho? Waa wasakhda, dirty. Waxaan filayaa markaa ardayo inaad qaybtana si fiican inaad erayadana liiskii ugu dari doonto ayaan rajaynayaa, macnahoodana inaad fahanto ayaan rajaynayaa. Haddii aad wax ka shakisan tahay ama meel aad fahmi weydidna, videoga ku celcesho ama YouTube-ka laad, insha Allah baaritaan dheeriya ku samee. Ballankeenu ardayay oo waxbartoo shaqaysta waarmaysa warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.